Walaalayaal, marka horeyse Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadle, keligii mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay diiwaangelinihii inoo hirgalay. Wixii inoo hirgalay hawshan wax loo mahadnaqo waxa ugu horreeya waxa weeye ciidamada ammaanka. Laana haddaan ammaan jirin may suurto gasheen diiwaangelintu. Marka aad iyo aad baa ciidamada nabadgelyada aynu ugu mahadnaqanaa. Ciddii kale gacan ka geysata waa u mahadnaqanaa. Walaale, waxa weeye diiwaangelintan waynu hakinay. Waxaynu hakinay waxay ahayd sababtii abaaraha. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xeerkiina waa la beddelay, roobkiina waa inoo da'ay. Hakiskaa la hakiyey waxaa laga sameeyey fas baa laga sameeyey oo adduunka been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi waxaa dib loo dhigayaa doorashadii. Taa madaxweynuhu waa kii soo sheegay. Go'aanka markaanu gaarnay waanu soo sheegnay, doorashadii dib loo dhigi maayo, waa doorasho socon doonta insha Allahu tacaala. Kharashkeediina in loo doonaa weeye. Waxaan jeclahay sida inagu bilaabatay inay nagu dhammaato diiwaangelintuna. Maalintaanu dib u dhignay waxaynu laba qodob baynu ku qaadnay xafiis madaxtooyada. Mid waxay ahayd inaynu doorashada bishaa roobku maqanya dib u dhigno. Talabaadna waxay ahayd in laga howlgalo degmooyinka bariga ee hore uga dhici jirin. Arrintaa waxaynu aan ka dhigno arrin qaran, ayaan lagu koobin wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionka. Saansaanteeda ma muuqato. Dadkeenu waxbay gaaraan, laakiin ma follow up kuma sameeyaan. Anu laakiin waa daba taaganay. Waxaan jeclahay arrintaa inaynu samaynaa. Dacaayadaha baxsaday la leeyahay dhulkaasi waa disputed area, waa cidna ma xukunto, waa laysku haystaa, ina taa beenaynaan doonaa insha Allahu tacaala oo aynu runta keenno inay dadka deegaankaasna way u heelan yihiin, way u heelan yihiin. Momentum baa jirta ama ma jirtaa, aan ka faa'iidaysano. Arrinta kale waxay ahayd arrintii Ceerigaabo. Arrintii Ceerigaabana waynu soo afjaray. Wasaaradda daakhiliga Ceerigaabo dil baa ka dhacay foolxun, wuu soo jiitamay, oqaal baa loo xidhay, qaar baa jeelalkii ku dhintay. Dee waxa weeye waa inaynu arrintaas ka soo afjarnaa intaan la gaadhin Sanaag. Taasna waan isku adkaynaya. Waayo waxa weeye commissionka waxaan leeyahay horta insha Allahu tacaala doorashooyinka marka wixii ka dambeeya 100% inagaa bixin doona lacagta. Waa inaynu ownershipka yeelanaa, ownershipka yeelanaa. Haddaynu inagu doorashadeenna aynu 100% lacagteeda bixin, taladeeda waa laynala yeelanaya. Maanta waa laydinla leeyahay, doorashadiina way nagu soo socotaa. Waxaan jecelahay commissionku inuu si fiican ula shaqeeyo international community. Way nala leeyihiin, way stakeholders. Waa inaynu si fiican ula shaqeynaa international community. Wax badan baa inaga xidhan. Af Soomaali fiican waan kula hadalnaa, waxay transparent noqdaan, waxay nagu su'aalahayna weydiiyaan aan uga jawaabnaa. Way nala leeyihiin arrintan. Taasna waxaan oran lahaa commission. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa isna meeyarka magaalada, mar haddii uu isna gacan ka geystay Maroodijeex. Waxaan ii sheegay reer Maroodijeexo, Muqdisho iyo Hargeysa hadda imika la eego maabka, Hargeysa ka ballaaran, wayna dhaafnay. Laakiin waxa weeye inagu ma faanin naqaanay, way faanaanoo 3 milyan baa ku nool bay yidhahaan. Hadda cidna ma gasho dad ku soo qaxay moojaane. Marka waynu muujinnaa si aynu uga ballaarnay, inuu ka dad badannana waynu muujinnaa oo si fiican si fiican la isku diiwaangeliyaa. Wayna intaa samayna. Marka waan ammaanayaa dowladdana doorka lacag badan ay bixisay. Commission waxaan ka rajeynaya noqda commissionkii waara